Ka hadalnaa waxay tahay maxaa suurtagal ah, maxaa inaga nagu suurtagal ah. Sidii xogay Cabdisaaq uu sheegay, waxay tahay mar walba xaaladan inaan ka fiirino xaaladda Soomaaliya marka ay ku sugan tahay, contextka annaga aan ku jirno inaan eegno. Taa awadeed keeno waxaan rajo badan ka qabnaa in 6da week lagu soo gebagabeeyo shaybaarada socda, oon in badan aan ka rajo qabno inaan ku keenno in badan iyadana mashaariicda aan hiigsanayno dalkan waxtar badan u yeelan doono, kuwaasoo badi focuska saari doona, diiradda aan dhehe saari doona in badan oo ka mid ah dhinaca productive sectorka. Dalkan wuxuu u baahan yahay waa la garanayaa, in badan ayaa laga soo shaqeeyey, khubaro badan ayaa la iskugu keenay, madaxda sare ayaa jihayn iyo hagid nagu samaysay iyadana oo aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajo badan ka qabnaa marka, Maxamed, in aan 6da way ku dhamayn. Maxamed, waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan qof walba halkan joogto inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa marka inaan aan halkan aan ka waco Cabdi Cusmaan oo isagu mid badan kasoo shaqaynayay maalmihii dhowaa, waa isku duwaha barnaamijkan, isagana inaad fursad siido waxyaabihii hadda tusaale uu kasoo bartay dalkan hadduu federaal yahay, gobollada waxaan kasoo qabanay, gobollada micnaha fikradaha ugu badan iyo baahiyaha ugu badan ee iyagana ay ka yimaadeen. Aad iyo aad u mahadsanta.
Waaya, waa mahadsan tahay Moshire. Waa Cabdi Cusmaan, waa mas-uuliyiinta nooca suman oo ka mid yahay asaga iyo Muuse oo wasaaradda qorsheynta ka tirsan. Waana siinaynaa su-aalahan ugu talagalnaana jira, laakiin markaa waxaan rabaa inaan siiyo martida muddada dheer nala joogtay ama ka qaybgalayaasha barnaamijka oo raba inay su-aalo weydiiyaan mas-uuliyiinta barnaamijka martida noogu ah. Waxaan ku hormarayaa Maxamed Khaliif. Waxaa kaloo ku xiga Cayloon qofkay ugu qoran tahay. Kadib waxaan sii doonaa Hoon Raxma Guuliye oo aan ku ogaa inay ka mid tahay golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Marka saddexdaas qof aan siinayaa wixii su-aale ah si ay mas-uuliyiinta u weydiiyaan, kadibna waa su-aalaha kale aan isugu soo laaban doonaa. Maxamed, ku hormar.
Maxamed Abukar Abu, waa ku salaamayaa. Barnaamijka SNTV na aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa barnaamijka mawduuca ay noo daadihinayaan martida sharafta leh oo qiimaha badanna Soomaaliyada aqoon-yahanada ah laguna matalaya dalka, shaqada iyo howlaha qaranka u hayaan oo uga mahad celinayaa. Anigu su-aashaydu waxaa weeye, waa hal su-aal ah, laakiin waxay taabanaysaa qaybo badan oo kala duwan. Yani National Transformation Planka markii loo fiiriyo guud ahaanba barnaamijkan isbeddelka qaranka, tusaale ahaan xukuumadda hadda joogto waxay joogtaa laga soo bilaabo 2022kii ilaa iyo 2014kii oo hadda gabagaba noo ah. Ma iftiiminaysaan guulaha muhiimka ah ee aad ka gaarteen adeegyada dhinaca garsoorka, ilaalinta dhinaca deegaanka, amniga, dhinaca biyaha, cuntada, horumarinta bulshada iyo horumarinta qaybaha yacni mataqaanaa faa'iidooyinka aan u lahayn dowladda laakiin lagu horumarinayo qaybaha bulshada inteeda kale, iyo sida mataqaanaa adeegyada dhinaca isbeddelka ku samayseen oo dhinaca digitalka iyo xoojinta qaybaha iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, iyo in nationka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay helaan shaqooyin sida mataqaanaa suuqyada caalamiga ah iyo qaybaha mataqaanaa dual kuusima ogolyaha dhinaca dowladda? Marka waxaan jeclaan lahaa weliba in dhanka amniga wax walbaba iyo dhinaca garsoorka sidaad ooga shaqayseen si laisu waafajiyo adeegyada iyo waxaa samaynaysaan iyo planning strategygan, si mataqaanaa beri ka maalin uu dheelitir uu u yeesho shuruucdii iyo sharciyadii iyo constitutionkii dalka. Dhinacyadii garsoorka maxaad ka dhisteen? Waa mahadsanta Maxamed, intaasaan kusoo gabagabay.
Waa mahadsantaha. Waxaan u fahmay qorshaha isbeddelka qaranka intaas ma ku jiraan, sidaasaan u fahmay. Waa mahadsantahay.